Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta Hormuud, soo dhawaada. Asxaabta Hormuud, soo dhawaada. Asxaabay, maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno video. Arrin cusub ayaa soo kordhay. Arrintaas marka maxay tahay? YouTube-kii waa soo dhigteen nimankii YouTube-ka ahaa inay lacag goostaan ay usoo dhigteen. Lacag goostay bilaabeen, canshuur la bixinaya. Canshuur bixin weligiin ma maqasheen? Wax la dhaho tax ayaa la goosanaya. Marka update-kii ugu horreeyay xalay soo direen. Ayaantaana wuxuu ka socday Maraykanka dhan uu ka socday, laakiinse taas waxay gooni u ahayd dadka Maraykanka kaliya joogo. Laakiinse hadda maxay keeneen? Mid oo adduunka dhan ah, out of the US wixii ku nool dhan. Canshuurtan marka Maraykankaa soo dejiyey, canshuurta waxay ku saabsan tahay tax ayaa la qaadaya. Taxkaa la qaadayo dadka Maraykanka ka baxsan bay hadda khusaysa arrintan. Waxay sameeyeen videoga dadka oo creatorska ama video sameeyo, marka ay video soo duubaan, ay soo geliyaan, taageerayaashaada ama dadka oo subscriberska ku ah adduunka meelo badan bay joogaan. Meelaha joogaan dadka marka Maraykanka joogo ee adiga subscriberska ku ah, videogii markay daawadaan oo qof Maraykanka joogo uu daawado oo videogaas lacag badan kuu sameeyo, lacagtaas canshuur baa kaa go-aysaa. Ama Yurub joog, ama Australia joog, ama Africa joog, ama Carabaha joog. Waa mid qorshe uu hadda Maraykanku bilaabay. Canshuurta wax alayaalo wixii xayeysiin Maraykanka ka soo baxaysa oo videoga ama Jaynaha la geliyo ama Soomaaliya laga soo geliyo, marka videoga qofku daawado Maraykanka joogaa, xayeysiintii baa soo fuushaya. Xayeysiintaas marka lacagtii uu sameynayey Maraykanka canshuur bay ka qaadanayaan. Canshuurtii yaa bixinayo? Adiga ma bixinaysid. Cash ahaan waxaa bixinaya YouTube-ka, Google-ka ayaa bixinaya, lagula xisaabtamaya. Google-ku ha bixiyo, laakiinse lacagihii dadkay ku qaybinayaan oo laga googoynaya. Dad badan baa markay updatekan xalay uu soo baxay, dad badan baa soo wacay aan saaxiiba nahay. Qaarkood waxay dhaheen, "Tax return ma naloo sameynaya annaka sidii Maraykan ama Yurub joogaan? Canshuuraha sanadkii marka la iska gurguro, tax return ma naloo sameynaya?" Tax return in la sameeyo way dhacaysaa, laakiinse dadka shakhsiyaadka ee hadda lacagta laga qaadayo YouTube leyda ama ma qaadanayaan. Lacagtaas waxaa dib u qaadanaya waa YouTube-ka, Google-ka oo double standard ciyaaraya. Ayagaa lacagtaas hadhow toole tax returnka xareysanaya oo usoo laabanaysaa. Laakiinse hadda annaka koob maxaa noo muhiim ah? Hadda meeshan aan soo dhigayaa, waa ujeedaan videoga messageka sida u qormaayo iyo waxyaalaha ku qoran waa ujeedaan. Waxaad samaynaysaan messageyadaas kolley idinka dhan dhammaantiin waa wada hesheen, halkaasaa ka raacaysaan. Okay, taas marka maxaa sii dheer? YouTube-ku dignin buu soo bixiyey. Uu leeyahay ugu dambeyn bisha June, waa bisha lixaad ayaa u dambeysa bisha June. Marka intaan la gaadhin baa informationka wuu soo siinayaa, su-aalaha iyo wax walba waad akhrisanaysaa, agreement baad samayn, waad apply garanaysaa. Markaas apply garaysid ma xumo, shuruudaha ku jiro, shuruudihiin inaad raacdid waaye. Haddii marka aad ka seexatid oo aad raaci weysid, waxaa lagu samaynayaa iyadoo qasaba automatic lagaa jarayaa dhaqaalaha bishii kusoo gala. Waxaa lagaa goosanayaa percentage oo 24 ah. Qiyaas adiga hadday 1000 kusoo gasho, 24 percentage oo noqonayo way badanaysaa. $100 kuwa ugu yar uu soo galo, hadday kusoo gasho, yacni 24 percentage marka lagaa jaro, waxaa ku imaanaysa 70 iyo xoogay. Marka intay taas kugu dhicin, aduu ka dadaal. Ilaa iyo May wixii ka horeeya messageya laisu soo dirayaa, oo ilaa iyo the next 3 weeks hadduu Alla yidhahdo messageya soo bilaabayaan. Messageyada apply gareeya, wixii idinku macquulana ku qaata. Chance kaloo fiicanna wuu jiraa. Waxay noqonaysaa horta YouTubeyada ugu waaweyn oo milyanaadka sameeyo iyo boqolaalka kun iyo kuwaas horta canshuurta inta badan ku socotaa.
Balse kuwa yarar waa laga yaabaa inay u timaado. Mid kale, iyaga laftigooda waxay dhaheen dadkii way kala saareen. Lacala dadka channelada yarar bay dhaheen, lacala hadday kuu soo dhacdo aad aragtid, ku xisaabtan tax baa lagaa qaadaya. Marka hadday kuusoo dhici weyso, marka hadda taxka messageyada taxka la bilaabo, tan xalay soo dhacday cid walba waa loo diraya, taas kuma jirto. Laakiin sata dambe canshuurta apply garaynteeda haddii kuusoo dhici weyso, that means waxba lagaama rabo, ka walwal oo ka seexo. Laakiinse hadday kuusoo dhacdo waa lagaa rabaa. Ku xisaabtan in lagu sugaayo markaas canshuurta. Markaa sida ugu dhaqsiyaha badan u apply gare, u raadi. Waxaa jirtay hadda kahor, dhowr sano ka hor, Faransiiska mar waxay dhaheen YouTube, Google bay waxay ku dhaheen, "Waxaan rabnaa waddankeenna xayisiinta kasoo baxda canshuur baan ka rabnaa." Googleku markaa uu ka diiday. Hadda Maraykan baa bilaabay. Maraykan hadduu bilaabo, Yurubna uu soo gelaysaa, uu ku xigaysaa, Africa ku xigayso, Asia ku xigayso. Waddan walba inta waddan adduunka taalla ah, mid walba wuxuu dhahayaa, "Waddankayga wixii xayisiin laga ciyaaray adna waan rabaa." Marka YouTube-ka labadii sano ugu dambeysana adduunka dhan toos buu galeen. Soomaali badanna kusoo waa ka qayb galeen, waa ka faa'iidaysanayeen. Laakiinse hadda kabacdi saa u jeedo, faa'iidadiisu way yaraanaysaa, canshuuro badan baa imaanaya. Waxay noqonaysaa dadka ugu dadaalka badan leh oo hadda kama soo qaad anigoo kale. Hadda haddaan kaga ka hadlo, ma umalaynaya qof iga laysisa inuu jiro. Bishii marka u badato 10 video baan channelkay geliyaa. That means waxa ma samaynayo waa. Laakiinse qofka ugu talagalay markaas inuu ka fakado hadda canshuuraadkan iyo waxaan lasoo wadaa, waxay noqonaysaa horta kow inaad Soomaali garab ka heshid, maalintii ugu yaraan 10 video aad gelisid, sida wadamada caddaanka oo kale, dad badan ku daawanayaan, shaqadaada dhanna aada YouTube kusoo koobtid. Taas suuragal marka ma noqonaysaa? Waa maya. Marka taasi suuragal ma noqonayso. Marka maxaa wanaagsan? Horta Ilah waxaan ka baryayaa dadkan oo channelada Soomaalida badankood channelada ma waaweyno, Soomaalida waxba isma qabtaan, daawashadoodna way yar tahay. Horta inaysan canshuuraha annakana soo aadin. Haddayna soo aado, laakiin saa lagu lugu-ayaa. Iska dhaaf faa'iido aa ka heshida markaa shaqo ka dhigatay, xitaa waxay heer kula gaaraysaa inaad ka oradid YouTube dhanba aan nacdid. Tanna dhibaato kalena waxay sii noqonaysaa haddana dadkiina hadda ku badan, dad badan oo Soomaaliya hadda soo gala YouTube-ka oo raana ka shaqaystaan, qof walba wuxuu Ilaahay ka siinaya jaaniskooda ay ka helayaan. Tanna aad buu sii adkaanaysaa. Marka waxaan rabaa inaan la socodsiiya marka dadka Soomaalida YouTube-leyda ah. Hadda meeshaas aan soo dhigay, soo ma jeedid? Kaas waa Twitterka AdSense waaye. AdSense-ga faa'iido badan buu ku leeyahay Twitterkiisa markaa kala socotid. Kan kalena waxa weeye waa YouTube-kasna, YouTube team baa la yidhahdaa. Twitterka kala soco. Xitaa dacwad markay noqoto iyo wax walba ood u qabsanaysid, haddii xitaa laga hagarayo, kuwan team YouTube way kaa caawinayaan Twitterka. Midda kale, markaad Twitterka ayaga kala socotid, adoon meel kaleba ka ogaan update-ka maalin walba iyo wixii loo baahan yahay, wixii la rabo bil ka bacdi in la bedelo oo hadhowto adig qasab kugu noqonaya in lagu xukumo, halkan ba Twitterkay kaaga sheegayaan. Marka Twitterka la socda, update walba, maalin walba update ay soo geliyaan. Waa wax aad u wanaagsan, wax idinka dhanna idin anfacaya waay. Aydan qofna markaa u baahan inaydan weydiin. Kii markaa dee uu dhibayo in luqadana dad kale wuu la kaashan karaa, wuu weydiin karaa. Laakiinse Twitterka haddaa kala socotaan, faa'iido badan bay leedahay. Update walba oo markaa idin imaanaya oo aad ka faa'iidaysanaysaan waa ka helaysaan. Arrintan maanta marka hadda idinka hadlayo oo tax cutkan la sameeyey waa wax jiro, waa wax runa. Qof walba oo YouTube-na messagekaaga hadda firi, xalay ilaa saaka waa usoo gashay. Marka canshuurahaas waxay noqon doonaan ma sheegi karo iyo inta qof walba kusoo aadi karto, laakiinse waa canshuur. Lacagtii awal waa ogeyd, hadda ilaa iyo corona virus uu bilaabmay lacagta YouTube ku yaraatay, aad bay u yartay. Hadda tii haddana wax laga sii jarooya oo wax laga sii goosanaya. That means nagu kala ma lagu kala yaacaa waa meesha yaa la kala shaqaysanba macnahooda. Laakiinse qofkii Ilaahay wax uga soo qaadaya waa la arkayaa. Marka updatekaas oo hadda lacag jarista ayaan maanta videogan ka sameeyey oo xalay markaa arkay, waxaana igu kalifay dad badan oo aan saaxiibana soo wacay, wax iga weydiiyey. Laakiinse waa wax jiro.
Canshuurtan hadda waa mid Maraykanka keliya ku eg. Berri waxay imaanaysaa Canada, Yurub oo dhan, Australia, Africa. Masaakiinta horta waddankeena ugu daawasho badan, dadka Soomaaliya jooga YouTube-ka aada u daawadaan. Waddankeena hadda Google-ka markaa fiirisid kama register garaysna. Hadduu ka register garaysnaa, faa'iida u noqon lahayd, lacag bis la keeni lahaa, laakiinse systemka dhanba kuma jiraba. Xitaa YouTube-ka haddee Soomaaliya ku qoray qofku inuu degan yahay, waa not eligible inuu markaa qualify garan karo inuu lacag ku sameeyo. Maapka adduunka dhan baa ka maqanayo. Ilaah waddankeena nabad naga dhigo, waddankeena Ilaah noo soo celiyo. Marka arrinta update-ka ah ka dadaala, la socda. Haddii aad ka seexataan, waxay noqonaysaa hadhow toole inaa cashuur badan bixisaan oo 24% laydinka qaado. Laakiinse haddaa ka hor tagtagtaan oo shuruudo aad buuxisaan, dadka usoo dhacdo, waxaa suuragala in wax yar laga qaado markaas, oo intaas hadda 24-ka la sheegay ka yar ay ku noqoto. Marka la socda videogeena maantana intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Si aad uga faa'iidaysataanna, AdSense-iga iyo YouTube team YouTube Twitterkooda raaca, follow gareeya. Update walba waad helaysaan, faa'iido badan baa idinku jirta meeshaas, aad baa uga faa'iidaysaan. Intaas maxaan isku ognahay? Nabad wax kale idmaha intaasaa idin haye, khayr badan ayaa isku ognahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.